Maaha naagtiisa waaye dhiloy, suu hurduyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi.
Aadayna dee markii aan aada meeshaan tagna Puntland ee meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaasana kasoo dishaa rabaa. Hotel baan tagaya, meesha jawi degan, ciidan staafa meesha kasoo habaysanaya. Kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan buuqaana kasoo dhamaado. Waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga aan isku imaana bis.
Sharma maaha naagtiisa waaye dhiloy, suu hurduyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi aan ku dhahay.
Waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga aan isku imaana bis. Jabuuti waa dhafraano iyo inaa seexdaa rabaa, isoo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, suu hurduyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi aan ku dhahay.
Waa aadayna dee markii aan aada meeshaan tagna Puntland ee meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaasana kasoo dishaa rabaa. Hotel baan tagaya, meesha jawi degan, ciidan staafa meesha kasoo habaysanaya. Kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan buuqaana kasoo dhamaado.
Dhiloy, suu hurduyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi aan ku dhahay.
Waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga aan isku imaana bis. Jabuuti waa dhafraano iyo inaa seexdaa rabaa, isoo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, suu hurduyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi aan ku dhahay.
Waa aadayna dee markii aan aada meeshaan tagna Puntland ee meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaasana kasoo dishaa rabaa. Hotel baan tagaya, meesha jawi degan, ciidan staafa meesha kasoo habaysanaya. Kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan buuqaana kasoo dhamaado.
Adduunka Sharma Boy oo gabar video call kala hadlaya iyo Malyuunmaanka oo ku qabatay, iyo sidoo kale Malyuunmaanka oo gabadha ugu dhaaranaysa muuqaalo ay Sharma Boy usoo dirtay in ay kusoo fadeexeed doonto social mediaha, halkaana ay soo dhigi doonto, gabadhana halkaa ay ku ceebay doonto, iyo gabadhan oo joogta Nairobi, Kenya, islamarkaana caan ah, iyo Sharma Boy oo halkaasi gabadhaasi ka shukaansanaya, iyo Sharma Boy oo ku haya "Nairobi baan imaanayaa, kadibna sidaa oo sidaa ayaa sameynaynaa." Muuqaalo iyo codad sir ah oo aanu ka helnay ayaanu kula wadaagi doonaa halkan, kuwaasi oo aanu qaarkood xafidi doono ama aan ilaali doono inaan ku soo qaadano YouTube channelkeena, fadeexadaasna aanan soo bandhigi karin.
Ood waxaa jiro dhahay qof iyo dhaqso musqusha tag, aniga hadda musqusha galaa.
Balse waxaanu soo bandhigaynaa codadkii ay gabadhaasi isdhaafsanayeen iyo sidoo kale Malyuunmaanka u dhaaranaysa gabadha, islamarkaana ku tilmaamaysa in ay tahay sharmuuto waxay gabdhuhu yiraahdaan, social mediana ay soo dhigi doonto, ninkeedana ay ka shukaansatay, weliba muuqaalo anshaxumo ah ay ninkeeda usoo dirtay. Subxaan Allah, ayaanu kugula wadaagi doonaa halkan. Balse fadlan intii aanan u gudagelin, subscribe saar channelkan Qarsooni Media, sidoo kalena gambaleelka u furo.
Adoo keliya igu keliya, mar walbaba adiga ixalliya, ku jeceliya, qalbiga adiga darengeliya. Adoo keliya igu keliya, mar walbaba adiga ixalliya.
Sharma.
Sharma Boy ayaa shukaansanayay gabar joogta Nairobi, Kenya, kaasi oo u sheegayay inuu Nairobi uga imaan rabo, islamarkaana halkaasi labadoodu ay ka wada shida doonaan. Halkaana waxa uu ka ballan qaaday haddii uu u yimaado inuu magaalada u shidi doono, isaga oo weliba hees u qaadaya bilaa muusig ah, dhahayana "Waan ku jeclahay." Waxa uu yidhi: "Nairobi ayaan kuugu imaanayaa, waana ballan, halkaasi ayaana wada shida doonaa. Nairobi, Kenya ayaana degi rabaa oo waan kasoo guuri rabaa Soomaaliya iyo dhibkeeda."
Wax walbay dhammaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga waxaan isku imaana leh bis. Jabuuti waa dhafraayno iyo inaa seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Sidaasi ayuu leeyahay gabadhii. Intaa markuu Sharma Boy u sheegay, Malyuun Maanka ayaa teleefoonkiisa ka hoos qaaday. Sida gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggooda aan isku naqaano, WhatsAppkiisa ayay baartay. Kadibna waxa ay ku aragtay fiidiyoyo ay gabadhii usoo dirtay iyo sidoo kale Sharma Boy oo isna wax u diray iyo gabadhii halkaasi waxa dhexmaray iyo qoraaladii iyo codadkii, iyo in la yiri Malyuun Maanka gebi ahaanteedba meesha aan ka bixino oo aniga adigu aan isku qabsanno, iyo gabadhaasi oo muuqaalo fadeexo iyo layaable usoo dirtay Sharma Boy, oo haddii aad aragto aad argagaxayso, sida social mediaha qaarkood lasoo dhigay, balse aanu report garaynay oo aanu muuqaaladaasi qarinay. Haddaba layaabkii adduunka ayay noqotay Sharma Boy oo dhahaya gabar musqusha ayaan gelaynaa. Tani waa layaab oo waxa waad beensan doontaan, waxaadna dhihi doontaan muuqaaladan waxba kama jiraan. Muuqaaladani waa muuqaalo qarsooni ah oo aanu kusoo gudbinayno, islamarkaana anagu aanu raadinay. Waxaanu haynaa waxyaabo kasii daran codkan, oo codkaani waxba maahane, muuqaalo ayaanu haynaa, balse social mediaha ma soo dhigayno oo keli ah. Haddaba kuma soo qaadanayno channelkeena muuqaaladaasi Sharma Boy, oo Sharma Boy waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo aanu taageerno, balse wax yar waxaanu Soomaalida u bidhaaminaynaa wixii Sharma Boy dhex maray iyo nin iyo naagtiisa, Soomaalinimo waxa uun ay tahay oo gabadha ninka isagoo qaba oo gabar kale ka raacayo. Tani waa fadeexo iyo layaab iyo argagax ayay noqonaysaa. Haddaba Sharma Boy markii uu gabadhan la hadlayay oo video callka uu kala hadlayay, iyada ayaa muuqaaladan ka duubtay. Kadibna waxa ay u dirtay qola ay islamarkaasi isleedahay waa aad ku kalsoon tahay. Markii ay u dirtay kadibna waxay sii faafiyey oo muuqaaladii noo soo diray gabadhii qoladii ay la wadaagtay. Halkaasi ayayna ku fadeexooday. Malyuun Maanka ayaa gabadhaani cod u duubtay iyada oo tiri: "Maxaadna ayaa ninkayga u shukaansanaysaa? Muuqaaladii aad ii soo dirtay anigu waan faafinayaa, oo waxa muuqaalada Sharma Boy u dirta waan soo faafinayaa, social media ayaadna iska arki doontaa." Gabadhii ayaa yaxyaxday oo yaaban hadeertaan, waana ay dhakafaarsan tahay. Gabadhaasuna waa gabar caan ah. Codadkeedii ayada waanu haynaa, balse kuma soo qaadanayno halkan, oo waxaa laga yaabaa gabadhaasi in familkeeda ama dad badan oo social media ku jira ay oqoodaan, maadaama gabar social media kasoo muuqatay ay tahay. Inaanu ceebayno oo dhan ma rabno, balse Sharma Boy ayaanu waxyar u sheegaynaa. Waxaanu leenahay xaaskaaga niyadda ha ka jebinin. Sida naloo sheegay ama naloo soo wariyey, Malyuun Maanka markii ay aragtay Sharma Boy sida uu ku noqday iyo sida ay malaynaysay iyo ballanta uu ka qaaday, marnaba ma aysan filaynin Sharma Boy in gabar uu sidan ula hadlayo, islamarkaana uu sidaasi xiriir ula wadaagayo, maadaama social media marka ay soo fadhiistay ay tiri: "Ninkayga waan ku kalsoonahay, muuqaalana lama soo duubo, balse nolosheenu waa private." Maadaama ay tiri waxa ay ku qabtay wax badan ayay ku qabtay, islamarkaana ismaysa lahayn nin naag kale ayuu kaa shukaansanaya, balse taasi waa ay dhacday. Ugu dambayna waxaanu Sharma Boy u diraynaa muuqaaladaasi kasoo gudbin mayno oo anagu annagaa hayna, mana kasoo gudbinayno, laakiin codadkan yar ayaanu asxaabtanada la wadaag.